Hadduu wax ku dhufto, waxay ku dhufanay dee, way iska celinay dee, ile mota nin waa adna ninaa taa soo ma dee. Haa, ama haddii tala wanaagay ku wada dhaqmayaan, laakiin weligiis barashta anigu tacan iima qaadin. Aftaas la iska dhadhahana hal mar oo iga baxay dhaha, waxaasna wax weyn maaha. Nin iyo naag hadday isku dhacaan, iga bax waa la isdhahaa, wax weyn maaha. Ya wax oo hadda saas u weyn maba ahanba, ma ogtaha? Iga bax waa la isdhahaa. Iga bax martuu idhahana, isla asagii iga bax idhahay. Ee martaan ta baxay aleef soo dala aan ku dhahay, ninka saasoo ii dala aan ku dhahay, ee Soomaaliha u sheegay, isla asigii ay soo baxay. Iga bax martuu ilaahana xanaaqa ta teenadee, because intuu waxa iga sameeyey aan is dagaalnay buu wuxuu igu yiri raali noqo. Ani raali noqo waa ta diida dee, because ani hal dabeecadaa leeyahay, dabeecadaasoo ah ani haddaa xanaaqo dadka waxa ahay raalli ahaa aana yeelinba. Ha, ani haddaa xanaaqo maanta rashta, ani asadaa isku dhacno, raalli ahaw tama yeelo, asina ma jeclo raalli ahaw. Martuu yidhaa aan ta diido, asina madaxaa lagu dhuftaa, wuu xanaaqaa, aad buu u xanaaqaa, ma fahante? Dee ninoonu u yahay hadduu xanaaqo. Marta raalli ahaa buu yiri, waa ta diiday. Martaa ta diiday oo banaanka u baxay, aa dhaxan saa'id i qabatay. Marta lifaa soo tala, dadkii baa u sheegay, ninkii wuu isoo buriyaa ku dhahay. Isla markiina wuu iga daba imaaday adiga. Saas martaa leefta aa ku jiro, anoo leefta ku jiro ii imaada xataa oo meesha iga kaxeeyey oo laabtii i geliyey. Martii dambe dhaxana ay haysay oo asta raacay, laakiin martii guriga aad kasoo tagaayay, raalli ahaa wuu yiri, waa diiday. Guriga martaa iridiisa, gurigiisa iridiisa amaraya, raalli ahaa uu dhaa, wuu iga daba imaada, waa diiday, wuu iga tegi, wuu naqday gurigiisa, u noqday qolkiisa. Dee raalli ahaa uu dhaa, ninku jecleen oo ku rabinna raalli ahaa kuma dhahayo. Hadduu kaa xanaajiyo, du'aanta soo u qaata waayo, baxuu ku leeyahay. Ninaan ku rabin hadduu iga bax ku dhaho, taa maba daba imaanayaba, suu qolkiisa ma soo dhaafaayo, ilaa inaad ta tagtuu rabaayo, iridiisuu xiranaya xataa ninta hadduuna ku rabin. Haa, ninta hadduu ku jecel yahay, iga bax hadduu ku dhaho, aa baxdo, wuu taa daba imaanaa, wuu soo baxaa, wuu taa soo daba baxaa, ma fahante? Suu kuu raaligeliyo, qaladkiisana u qorto. Laakiin ninta martuuna ku rabin, iga bax hadduu ku dhaho, aa baxdo, intaa sii socoto, iridiisuu xiranaa, qolkiisuu qarjab siisanaa, mana ku soo raacayo. Ah, laba ninta aan ku rabin iyo ninta ku rabo saasaa lagu tala yaqaanaa. Qofta waa bili aadan, yacni wuu xanaaqi karaa, waxyaala aadna ta mudnayn oo aadna mudnayn wuu kuu suubi karaa. Waa bili aadan ninku, malaa'ig ma ahan, qalad wuu samayn karaa. Laakiin ninta qaladka uu taa sameeyey hadduu ka soo noqdo uu ku raali geliyo ama uu taa soo daba baxo, waa ninku jecel. Laakiin wuxuu kuu sameeyey xanaaq tateena, wuu xanaaqay, waa xanaaq. Qofta biniaadamka waa xanaaqi karaa dee, malaa'ig ma aha. Laakiin qofta laba mid baa lagu fahmi karaa. Martuu ninta bax ku dhaho aa baxdid, hadduu taasoo daba baxo ama uu ku soo waco, waa ninku jecel oo qaladkiisa inuu qirto diyaar uu ah, ma fahante? Biniaadamku waa qaldamaa. Laakiin hadduu nintaas ku soo wicin martuu ku buriyo ama uuna taasoo daba bixin, ninku jecel ma aha. Uu iridiisa hore u xirto, uu yidhaa ilaahayaa taa wada, tii balaaheshada tii ilaaha taa wada. Hadduu ku dhaho oo taasoo daba bixin ama uuna ku soo wicin ama uuna ku raali gelin, ninku jeclaay ma aha, inaad dhaaftuu rabe. Laakiin ninta hadduu qaladkiisa qaranayo oo ku soo wacayo oo taa daba imaanayo oo ku soo raacayo oo asigii ku xumeeyey haddana kusoo doonayo, wixii uu taa sameeyey xataa arrintii tartiib arrintii xalinayo, waa ninku rabo. Laakiin waxa uu kuu sameeyey xanaaq iyo waxyaalo kale ay ku qasbeen. Marka ninta ku jecel iyo ninta aana ku rabin ogow. Laakiin adduunta ma jiro qof aana xanaaqaynin. Qof dad qofku bili-aadan waaye, malaa'ig ma ahan. Qoftaan aan la nooshahay wuu kuu xadgudbi karaa, wuu ku cayi karaa, hadduu rabo dharbaaxsha kuu dhufa karaa, tacan wuu bili-aadan waaye, tacan wuu kuu qaadi karaa. Inkastoo dee naagtu inaad disho ayna qurux badneen, gabar dee qof dumara inaad tacan u qaado inkasteena qurux badneen, haddana niman waxaa jira naagaha dilo oo xanaaq dartiis tacantooda aanba maaragtay xadimayn karinba. Bili-aadan waa sooma, ilaahay nin idila ima tusee. Nintaana ilaahay dee maaragtay shartiisa in ilaahay maba itusaba inuu tacan ii qaado, ma fahamta? Because haddii tacan lee qaado dee waxyaalo badan baa halaabi karaa si xataa dee maaragtay ya marka ma qurux badno. Marka ilaahay ima tuso nin tacan ii qaadayo. Marka naag walbana ilaahay ma tuso, gabar walboo Soomaaliyeed. Marka ninta waa bili-aadan, malaa'ig ma aha. Hadal xun waa ku dhihi tariyaa, tacan wuu ku yacni iga bax wuu ku dhihi karaa, waa la iscaayi karaa. Laakiin qaladkii uu kuu sameeyey nin kasoo hoyo tara ma yahay, nin taa raaligeli tara ma yahay, nin qaladka uu kuu sameeyey qaadan taro ee soo noqon taro ee maaragtay taa maarmin ee ku soo ceshan taro ee raalli ahaa ku dhihi tara qalad baan taa kuu sameeyey xabiibti ma yahay?
Hadduu nintaas saas yahay, nintaada istala joog, istaga sabar, sidoo yaha ku wado. Qaladtaas hadduu taa raaligeliyeyna dheh, mar damba ha igu sameyn, saas dheh. Yacni meel ista saar, waxaad ku dhahdaa ani qaladta ay igu samaysay dambe haddaa igu samaysay oyow, saas dheh. Laakiin ninta haddii dee uu nin uu xun yahay, uu qalad kuu sameeyo, taama raaligelinayo, hortiisuu usii soconaa, mana ku soo wacaayo, mana taa daba imaanayo, mana ku soo raadsanaayo, baloorow kugu daraaba. Asaga dhanaa weynay inuu ku raaliteliyo iska dhaafo, uu qaladkiisa qaatee. Asaga dhanaaba weynay nintaan ku rabin, ninta aana ku jecleen ee awal aana ku rabin ee isdhahaya ilaahow midaan i dhaafay isdhahaya. Asaga dhan ha weynay inuu ku raaliteliyo iska dhaafe, asaga dhanaaba weynayba, waa ku diimay meeloo ta baxa iyo meel tale. Marka saas ku tala ogaada, adduunta ma jiro qof dhammaystiran, adduunta ma jiro qof malaa'iga. Qofku waa bini'aadan, wuu kuu qaldami karaa, wax wuu kuu samayn karaa, waa yacni maarata waxyaala aan ta mudnayn. Laakiin laba waaye: qofta ta soo noqday ku raaligeliyo ee qaladkiisa qaato ee qalad ee maaragtay waa qofku jecel, laakiin qofta aana ta soo noqon waa qofku rabin. Saasaa lagu tala fahmi karaa. Maskaxda ha shaqayso. Ani marta ninkan qaladoo iyo sameeyey, qaladkiina wuu ta soo noqday. Dee marta bahdil lama dhihi kara taas. Weligeedaa nin iyo naag isku dhacaan, carab iyo ilkaa isku dhow way isqaniinaan. Nin iyo naag isqabo ama nin iyo naag isla nool oo isjecel oo isqabo, weligooda isku dhacaan, weligooda isdagaalaan, weligooda ninta naagta ta tagtaa ama ninta naagta uu ta tagaa, la isku dhacaa, la isdagaalaa. Laakiin kuwa heshiiyo waa kuwa isjecel oo dee danta isku sii keenta. Laakiin labada qof oo tala taga oo isxumeeyo ayaa wanaagsan. Ilaahay horta wax xun naga haayo, ma fahantee? Marka sidaas waa.
Waa run walaahi waxa sheegtay.
Maxaa runa?
Waa run aan ku dhahay, nin naag jecel weligiis ma ka tagaayo. Waa saas.
Hadduu qalad ku sameeyo, dee qaladkiisoo qaadanaa, soo ma?
Sax.
Laakiin ninkaa ku rabin hore iridiisa usii xiranaa maho.
Haa, sax, waa run.
Dee marta naagaha intaasay telefamily hadda habar meeshaanoo Maraykan joogto ayadiiba yaaban. Istaahil waa la bahdile, nin daaroodaa bahdile ee leedaha. Maxaa meesha daarood keena aslan? Waan habar waalana xanuunsan, waan fahante.
Sax.
Habar xanuunsan waa, ma fahante?
Sax. Maalintaada maanta say ku ahayd?
Walaa baa ku fiicanahay, maasha Allah, alxamdulilah, ma fahante?
Haa, alxamdulilah. Maxay gabdhaha kale u degdegeen? Maxaa dhacay?
Dee abaayo, runta ee diidayaan, matarata aa sheegaya.
Haa.
Runtay diidayaan, dee runta ma jecla naagaha, soo moodid. Anaa hadda walaahi barafuuna lay taday, wax walbaa lay taday. Midda kale walaahi saaxiibtay ani asay martaa farxadeeda iyan la qaybsado, barafuunoo ii taday, dahaboo ii taday, waxaan hadiyadan buu isiiyey, ubaxaan buu isiiyey. Martaa idin dhaho leeba isku dhacnaaba, idintaa isixraa umalaynaa walaahi, because Ilaahay wuxuu dhahay nimcada aad ku siiyey inaad qarsataa fiican. Nimcada aad ku siiyey haddaad dadka la qaybsato, aa u sheegto qoftii, adigo isku dhacaysiin. Hadda saaxiibtay martaa farxadoo siduu iiga farxiyey martaa idiin sheegto oo idinla qaybsado, balaayo leeba artaaba, because dadkana ay ilaysanayo. Naaga waxaa ista jira oo aana niman haysan, naaga waxaa ista jira darooba, naaga waxaa ista jira wax oo barfuun u teena aana haysan, naaga waxaa ista jiro nin aan la seexda aana haysan, naaga waxaa ista jiro ista bahdilan, naaga waxaa ista jira nimantooda ay safar dheer jiraan yaa oo aytana nin la-aan ay jiifaan, nintii qabana uu safar dheer ta jiro, meel dheer uu jiro. Marta iyo naago taligoodoo lasoo furay oo intaasoo sana nin la-aan ahaa. Marta xanuun waaye taasoo tale. Haddaan maanta nintaygii baa barfuun iisoo iibiye, barfuun baa maanta lay teene, dahab dhagadhagaa lay teene, sidaan nintaygi saan buu ii shuminaya haddaan dhaho, taasoo tale il bay qac igu siinaysaa, saanay ii fiirine, saantay ii fiirisana isheeda dalaq ilbaaba i tashabano. Hadhowna ani nintii waa isdagaalaynaa, waa isku dhaceynaa, buuq waa imaanayo. Ilaa il waaye, il bili-aadanaan hayso yaa. Wallaahi bilaa talaa Marta isha way xuntaa. Weligaa Ilaahay nimcaduu ku siiyey waa la qarsadaa. Ani hadda kadib ninteyda hadduu hadiye ii teeno, hadduu wax ii soo tariyo, hadduu barafuun ii teeno, hadduu dhar ii iibiyo, hadduu lacag i siiyo, maba idiin sheegayaba, because ishiina, isha bini'aadanta walaahi waa xanuun. Ilaahay isha ha iga qabto, ma fahante? Isha waa xanuun, isha weliba isha naagaha dumarta xanuun waaye, ma fahante? Naxtinta iyo ishood ilaysanayaana ishooda dalaqay ku leedahay. Walaahi bilaahi talaahi. Marta xanuun waaye, ma fahante? Yaa isha waa xanuun. Way caynayaan, ma fiicno.
Waxay rabaan bes noo intaas yidhistaah oo dhakab loo siinaa, ma fahanti?
La duuduubaayo.
Haa.
Hadhowna lagu gudaya rabaan.
Xijaab cadoo qurux badanaa wadata, sheyga cadka waa jecla, maasha Allah.
Shayga cad waa wax nadiifa soo moodi.
Si fiican.
Istaahile, warka isii.
Waa fiican aba, soo dhawo. Bubuuqaa ku jirtaa Safiya, wax yar muudtal qalbi. Soo dhawo baa.
Inaad yar macaan oo ku dhowahay, warka isii, caafimaadka sheekeey.
Male inaadeer, waa fiicanahay, ma fahanteen?
Caaba qurux, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tuh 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 tuh.
Inaadeerteeyoo kale.
Qalbi madaxa kaa dhunkade.
Walaahi adi laatiin marmar adoo tomatiga igu jafayaa ku arka moodtaa.
Ani waayed.
Haa, laatiin inaadeertee too kuu qaadanaa.
Kuma tigay adma kuma kaa jafaa.
Haa, laatiin waan kuu qaadanaa, dhib male.
Maya. Maya, maya. Ii keen car, ii keen.
Dhib male, dhib male. Marmar adoo wax dhadhahaya artayno, dhib male laatiin.
Nee, waxyaaba funny funny haa, laakiin adoo inu ku caaynayo, subxaan Allah, xashaa lilah inaadeer, xashaa lilah.
Maya, Macaas inaadeer, inaadeer haddee inaadeer way caynayaan maartina martaa soo qabta naaga qaar oo isku tii qarxiyaane.
Haa, ha soo qabanaad, qofkaa taqaanid bes soo qabso. Naagan waxay rabaan mawgido inay la duuduubo oo meelaha lasoo dhigdhigo oo istaahila u kor istaahila caayso maogid, intaasay rabaan.
Hee Allah laayada haddaanba soo qabtaa i caayaan. Naaga aqaano isku hubo oo adiga aqaano maahan ama fiican oo dee hadda adoo tale mataa filinaya inay caynayso moogtahay, gabadhaan oo tale sidoo kale, gabadhii gabdhihii haddaa ii saarnaa sidoo kale, kuwaasoo kale haa, laakiin naagee naag ma tahay naa iska soo qabta, no.
Nee, ha soo qabanin.
Ma dhaceyso, ma dhaceyso.
Warka isii maalmaha, maasha Allah, dalxiiskaaga baxay waa ku sugayna istaahile, maxaa noogu imaan weyse?
Wala booyo, Faransa aada moogtahay qalbi.
Waa arkay, maasha Allah, anoo Yurub intaasoo sana joogo Faransa ma tegin.
Walaahi dheh.
Wallahi bilaa, maasha Allah.
Weydiin dhowdahabee, weydiin dhowdahabee.
Yaa way noo dhowdahaa Faransa, aad ay noogu dhowdahaa.
Maxaa waadi weys marka?
Familiga qofka mid iyo meesha ma joogto no.
Okay.
Hoteeladan waa ka cabsadaa ani keligee.
Hoteelada ma jeclid yaa?
Nee, waa ka cabsadaa hoteelada.
Miskiin, taligaa ma jeclid hotel?
Ma jeceli keligee.
Sax. Ma duursatay?
Maya baan guursan.
Sidaadii u joogtaa?
Sideedii u joogaa, sideedii. Caawa caawa qamar ma heene, qamar caawa ah.
Wala qamar way seexata haddaa ii saarneede, ma jeedin?
Nee, aan hadda soo galaba TikTok dhan.
Ana caawa dhan, caawa dhan, sorry walahi, sax waaye. Caawa dhan qamar ma taalo walahi, ma joogto, ma aqaan, way jiiftaa umaleyna.
Ah, egtiinkiina jiifata miskiinta.
Qamar ay u baratay ah.
Alla, qamar qof fiican waa oo degan oo maasha Allah ah.
Wala gabadhaas walaahi bilaa dhowr maray niyadda ii dhisi jirtay. Gabar wanaagsan waaye, ma dartay?
Oo gabar qalbi wanaagsan waa, si daacaday u hadashaa.
Midda tale qamar inay wax soo barataa umaleynaa, naag jaahila dadkay caynaya, laakiin qamar waa gabar fiican.
Mararka qaarkood hadallada xataa oo cayda cayda xitaa mugsoon tahay, iyada waa ignood garaysaa.
Sax waa.
Waxaas iska ignood gareeya ku dhehe, waxaas nehna, waxaas iska daacay ku dhehe. Qof wanaagsan waa, maasha Allah.
Maya walaa, qamar ma qamar oo tale, maasha Allah, qamar saaxiibtinimaday ku fiican tahay qamar.
Yaa qamar, maasha Allah. Boqorada.
Laakiin Caawa inay hurdaysaa laga yaabaa, ma fahantay?
Waa macquul, sababtoo ay iskuuladii iyo waxaa bilaawdeen shaqeeya wixii bilaawdeen, mugsoon tahay. Istaahile, baraf ma idiin da'ooya? Anaga waa dhimanee.
Ala baraf waa noo da-a haa.
Anaga jilbahoo noo teg waayaa banaana sanadkan.
Nintii jituud ku jira oo rafaadsan yahay oo nintii jitadiisa toormay aragta. Ya.
Ani maa dhahay?
May qofaas soo qorow jitood ku jira oo jitadiisa toormay soo fiirisa ade.
Maxaa kaa gala dheh?
Maxaa taa talatood ku jira jitadiisa asaa ku jira.
Shaqaa loo dirsana dadkan qabsadaan.
Dadkaan baa meela aragta shaqaan loo dirsanay qabsadaan. Horta taas meela aragtaa baaye.
Wallahi dadkan waa ka yaabay. Waxaa loo dirsaneen.
Maxaa
Orod wax
Ya.
Orod wax karinayaa ninka caawi ku lahaa cawdka.
Jitadiisa maxaa taa tala? Ya.
Shaqa la'aan hayso, laakiin reer kumid midug fiican yahay istaahile. Meeshaas aada haddaa dhahdid way ku caawinayaan, ma aragte?
Ya.
Meeshaas aada qof hebel lasoo hadla haddaa dhahdid way ku caawinayaan.
Walaahi dhe.
Haa, orod u tag hebelow soo qaba dheh, heblaayo soo qaba dheh, waa lo tagaa. Waa lasoo waxaa la dhahaa heblaayo soo qabo, heblaayo soo qabo, heblaayo soo qabo. Commentiga dhan waxaa loogu dhigaa heblaayo soo qabo.